Assalaamu calaykum. Warkii hore war soo dhaaf. Gabadhan Kira la yidhahda. Kira waa gabadh Hindiyada. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalada London ayay ku dhalatay, London bay ku kortay, London bay nolosheeda dhan ku noolayd. Waxay haysataa gabadh ay cousin yihiin. Cousinka waxay noqon kartaa habar wadaag ama ilmaadeer bay noqon kartaa, laakiin luuqadda af Ingiriisigu ma haysato ereyga cousin la yidhaahdo in anugu habar wadaag iyo naqaanan saa aan u kala magaranaysa u kala dhigdhigno ma haystaan. Marka hal dhinacan way u eegaan. Anyway, gabadhan waxbay isku ahaayeen, ama xagga hooyada ama xagga aabaha ayay cousinka ahaayeen, ama habar wadaag ama ilmaabti ama waxunbay dee kolley ahaayeen. Anyway, gabadhan marka waa teenager iyadoo inan yara oo la dhahayo Simran baa la yidhahdaa gabadhan cousinka. Marka gabadhan kale laakiin waa 30 jir. 30 jir markay noqotay, Hindidu Soomaalida waa ka daran yihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaalida waa ka daran yihiin. Gabadhu hadday gaadhaba 18 sano, maxaad u guursan weydaa loo soo istaagaa. Naa dahab baanu kuu dhignay, naa lacag baanu kuu dhignay, naa lacagtani dahabkan aanu kuu dhignay, rabnaa inaad ninku guursato, naa nin soo hel. Gabadhi waa la xiijinaya sida caadiga ah. Gabadha waa la xiijinayaa, Soomaali Maxamedey, inay guursato. Okay, gabadhan markaa waxay ka shaqeynaysay radio station. Waxay ahayd gabadh, ma garanaysa, Ingiriiska ku dhalatay, horumarkeeda samaysatay, ma garanaysaa, station ka shaqeysa. Aroortii, maaragtay, basaska markaad baabuurka wado aroortii, dad kula hadlaa soo ma jiraan oo yidhahdaan, "Hey, good morning, waa heblaayo iyo hebel weeye, soo dhawow, maanta barnaamijkeenu waa hebel." Radio station dhan bay ka shaqeynayso Ingiriiska ah. Shahaadooyinkeeda diyaarsatay, waxbay baratay. Inantani waa inaan waxbarasho ku mashquulsan bay ahayd, laakiin reerkeedu lama fahmayaan mashquulka iyo arrinka. Gabadhan Simran la yidhaahdo waxay la sheekaysataa wiil la yidhahdo JJ. Magacyada ay xasuusta. Gabadhan Simran waxay la sheekaysataa wiil la yidhahdo JJ oo iyada da-deeda ah, waayo kuwan waa yaryar yihiin, aad bay iyada uga yaryar yihiin. Kabacdina maxaa la yidhahda, wiilka JJ iyo iyada iyo gabadhan Simrana ayay gabadhan Kareyta ku dhex jirtaa, waayo waa laba ciyaaro isjeclaaday weeye. Way la yara sheekaysataa, dhidhidhidhidhi la yara hadashaa. Maalintii dambe wiilkii AJ ahaa baa dhintay, Ilaah u naxariisto. Wiilkii AJ ahaa markuu dhintay, inantii yarada Simran ahayd wax isku ahaayeen, ilmaadeeraan niraahno, ilmaadeerka ahaayeen, bay guriga keensatay. Gabadhii bay qalbiga u dhistay. Waxay tiri, "Waa caadi, waa la dhintaa, ummaddu waa dhimanaysaa, waa socotaa, 24-ka sac waa la socdaa, isdeji," dhidhidhidhidhi. Arrinka halkaasay ka waday. Hadda ka horna real life, nolol ahaan way ula kulantay JJ-gan. Maxaa la yidhahdaye, wiilkana si fiican bay u taqaanay. Labadii jacaylkoodii, quruxdii, baabuurkii, hamburger kale laisla soconayay, ubaxyadii laisku keenayay, noloshii oo dhan bay xasuusataa. Waxay tiri, "Walaal isdeji, walaal isdeji, adduunya waa la dhimanaya, waa la socdaa." Arrinkaasi u waday. Maalintii dambe waxaa Facebooka kaga soo darsaday wiil la yidhahdo Bobby. Bobby haddaba sawirkiisa way taqaanaa, waayo wiilkii JJ ahaa ee dhintay wiilkaasaa tusi jiray sawirka walaalkii ka weyn. Wuxuu dhihi jiray, "Walaalkay iga weyn baa jira. I wish inaad walaalkay weyn iyo adigu waad isku soo baxaysaan. I wish inaad maadaamaad gabadh wanaagsan tahood aniga iyo xaajiyadeeda nagu dhex jirto, jacaylka yagan wanaagsan maadaamaad nagu dhex jirto, I wish inaad walaalkay guursan lahayd." Adaasu hayn jiray. Iyadana guurkii waa ka raagtay. Waxay isdhihi jirtay, "Alla Ilaah kuu sakhir," mid bay is odhan jirtay mugta. Aakhritaankii waxaa dhacday, wiilkii Bobby ahaa ayaa lasoo xiriiray, Facebook oo soo diray. "Waad mahadsantahay," ku yiri, "walaalkay, sidii allaalihi sidaad ula dhaqmi jirtay aad baad u mahadsan tahay." Way follow garaysay, asxaab baa la noqday. Asxaab waxaa la noqday walaaltinimo ka dhexayso oo jacayl iyo waxaas ka dhexaynin oon weyneyn. Jacayl iyo muxuba ma jirto, laakiin walaaltinimo dad ay ka dhexaysaa la noqday oo wanaagsan bay isku noqdeen oo isku dhawaadeen. Way, ma garanaysaa, xiriirisaa, waa la isla hadlaa Facebooka, waxyaalaha maaragta waa la isku soo share gareeya, waa la isku tag gareeya. Facebooka berigaa jiray. Anyway, gabadhii Simraan ahaydna way iska ilowday wiilkii. Kol deerayor iska dhalan yar bay ahayd oo nolosheedii bay iska wadatay. Gabadhii maalintii dambe club bay aaday. Club dhagdhe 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 dhagdhe, club laga ciyaarayo. Clubkii unba waxay ku aragtay wiilkii Bobby ahaa ee Facebook iska yaqaaneen. Markaasunbay wiilkii daawatay. Wiil qurux badan weeye, waa wiil dheer, waa wiil cajiiba, waa wiil kana. Way u dhawaatay wiilkii. Waxay tiri, "Walaal maca Bobby dear, ma i garanaysaa? Waa Kira, waa gabadhii, ma garanaysaa, JJ, gabadhii wada isshukaansanayeen, walaalkaa isla socdeen muddada badan, walaalkaa gabadhay xidhiidhayeen, waa gabadhii ay ilmaadeerka ahaayeen. Ma wanaagsan tahay?" Wiilkii bay hoosta ka gasha. Wiilkii saasuu eegay. Markaa club baa la joogaa, musicu aad buu u dheeryahay, la soco. Musicu damdee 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 dhow clubkii ka socdaa. Saasuu eegay, wuu kasii jeedsaday.
Waxay istiri kolley waa dee leeya cabcabsan yahay, moogta dadku way cabcabsan yihiin, isaguna wuu yar cabsan yahay, adna waad yar cabsan tahay. Waxay istiri, ma garanaysaa, kolley maalin kale ayaad u dhigan doontaa, gabadhi aad Facebooka kala hadlaysay weeye, waxba hadhin, iskaga tag. Waa iskaga dhaqaaqday. Gabdhahoodii bay iska raacday, gabdhaheedii saaxiibadeed lahayd bay lasii jaastay, dhedhedhedhe. Way soo noqotay, Facebook ay kala hadashay. Waxay tiri, "War heedha, waaniga clubka kuga arkay." Wuxuu yidhi, "Naa walaala, clubka markaad igu aragtay gebigayga waa shawaaqsanaaye, ma fiicantay, ma adigii baayo?" Halkiibu kala sii hadla. Gabadhii wiilkii mudday wada hadlayeen, muddo say u wada hadlayeen, wiilkii maalintii wuxuu ku yidhi, "Walaalay, gabadh baan bartay." Saaxiib baa la noqday, dad saaxiibo aada isku jecel baa la noqday. Wuxuu ku yidhi, "Gabadh baan bartay aada qurux badan, heblaaye la yidhaahdo." Waatan gabadhuu bartay. Markaa gabadhan uu sheegay, isagu waa Hindida Kenya. Markaa anigu ma ogeyn Kenya inay Hindi degaan, maogti? Hindi baa ilaan Kenya degta, lacag lahoo cajiibaa degta. Wallah been baa moodeysaan, Kenya Hindi baa degta qaarkood, calashan gobolada qaarkood bay degaan. Hindida Kenya baan ahay. Aabihii waa isagu waa dhakhtar weeyaan, waa dhakhtarka wadnaha qalliinka, ma garanaysa, arrimo badan bay gabadhi markaa wiilkii ay ku ogaatay. Wuxuu yidhi, "Arooskayga walaal kaalay, maadaama dad saaxiiba nahay, dadaan isnaqaano nahay." Arooskii invitationkii buu usoo diray. "Arooskayga igula kulan," buu yidhi. Ayeedeed baa dhimatay, iyadoo arooskii isku xidhxidhaysa oo wiilkii habeen iyo maalin kala hadashay Facebook. Ayeedeed markay dhimatay, waxay ku tiri, "Ayeedii baa dhimatay, hadda ma haleelaya inaan arooskaaga imaado, waxaan rajeynaya mar kale inaan imaado." Wiil kale iska shukaansatay, wiilkii kale iska guursatay, calafkeeda ahaa, hawsheeda iska wadatay. Laakiin dareen ahaan wiilkan way ka heshay gabadhu. Wiilkan dareen ahaan waa jeclaatay, way yara fiifiirinaysaa. Laakiin mar hadduu de qof usoo jeedo unu ahayn, uu leeyahay gabadh kale aan guursanaya, uu gabadh kale uga sheekaynayo, dee ina iska aamusta weeye, mugta. Maalintii dambe isagii murugaysan baaba la Okay, gabadhii haddaba ninkii maaragtay saasuu ugu dulmeeraa. Wuxuu dhahay, "Walaalay, kaale arooskayga." Arooskii way iman weyday, wiil kale iska shukaansatay. Kabacdina dhowr sannadood baa saaxiib la ahaa, jacayl saaxiibtinimo ah, asxaab iyo walaaltinimo ah baa la ahaa. Maalintii dambe buu lasoo xidhiiray, maalin walbana waa la wada hadlayay oo dad waxay hayeen xidhiir joogta ah leh. Kabacdina maalintii dambe wuxuu ku yidhi, "Walaalay macaanay, gabadhii iyo anigii waa kala tagnay." "Haye, ma kala tagteen? Haye, maxaa dhacay?" "Haye, waanu islaynay gabadhii anigu." "Waayahay, haye, uur bay laakiin ii leedahay." Haye, waa ku kaa. Maalinteedaba maadaama reer taajiriina oo Kenya joogta uu ka dhashay, business baa lagu soo dagaalay wiilkii, waxbaa la gaadhsiiyey, koomuu galay, in la dilaa la isku dayey, dhibaato badan baa soo gaadhay. Wiilkii Maraykan baa loo qaaday. Qolada ximaayada ama protectionka ama wax ilaalisa baa wiilkii qaaday oo tiri, "Waxbaanu protect garaynaynaa." Facebookii bay gashay. Facebooka waxaa ugu jira 30 iyo dhowr qof oo isaga faamilkiisa ah. Ilan qofka markaa wiilkii Maraykanka maaragtay ayaa la geeyey. Wiilkii dhakhtar baa la dhigay, FBI da Maraykanka ilaalinaysa wiilkii. Maasha Allah, waa loo ilaaliyey. Waxay ku jirtaa group, waxay ku jirtaa Facebooka ah oo dhowr iyo 30,000 oo qof, dhowr iyo soddon thirteen, maxaa la, 39 qof oo isaga faamiligiisa ah, edadii, habaryartii, inadeerkii, maxaa la dhahayay, adeerkii, walaalkii, ummadoo dhan bay kula jirtaa isaga faamiligiisa ah ee Facebooka kula jirta. Facebook baa lasoo dhigay, hebeloo naga dhintay, hebeloo naga dhintay, hebeloo naga dhintay, oo hinti. Gabadhi way murugootay. Waxay tiri, "Bismillahi raxmaan raxiim, hebel ma dhintay? Hebel miyaa dhintay? Hebel miyaa dhintay? Saaxiibkii miyaa dhintay?" Message bay u qortaa, lagama soo jawaabo. Hoogayo baay. Gabadhii qalbi jab bay meesha ka qaaday. Maalintii dambe messagekii baa laga soo jawaabay. Dhala way eegto, bismillahi raxmaan, wiilkii lagu yidhi maa dhintay baan waay. Wuxuu yidhi, "Walaal, ma dhimanin, FBI da ay qarinaysa, reerkaygii dadkan oo dhan waa ka qarsoonahay, dhowr qof oo reerkaygan baa og oo aan cidna u sheegin informationku, laakiin siduu u yahay taleefanka in badan kuma hadli karaye, Samra la hadal." Samra waxaa la yidhahdaa waa gabadhii uu isaga walaalkii la sheekeysan jiray ee iyada cousinkeed ahayd, iyada in adeerteed ahayd. Ayuu yidhi, "La hadal in adeertaa, la hadal oo informationkoo tafastiiran iyadaa ku siinaysa. Anigu laakiin ma dhimanin, waana noolahay." Haye, in adeerteed bay la hadashay. In adeersi wuxuu jiraan, waxay tiri, "Ninkan business baa lasoo qabsaday, dhibaatadaasaa ku dhacday, waa la baaskooladeeyey, iminkana marna koomu galaa, marna koomu kasoo baxa, halkaa dhakhtarkaasuu yaalaa, waa ku kaasoo Maraykan buu jooga." Gabadhii habeenii maalin wiilkii bay la hadashaa. Wiilkii baa jacayl iyo muxuba laysku sheegtaa. Wiilkii dhidhidhidhidhi, maalintii dambe waan ku jecel ku yidhi, adaabaan ku jecel ku yidhi. Iyaduna waa tiirartay. Wixii la joogay, ninkii la joogay bay iska eridayba ay haysatay. Waayo, waan ku jecelay buu yidhi, mogta meelaan rabay Roma igu helay, halkan layga daadshay waa dusheeda ayay qaaday. Gebigeeduba waxaan kuri waa salbabaqday gabadhii, waa salbabaqday, waa salbabaqday. Wiilkii waa ka aqbashay. Waxay tiri, "Waaye walaa, waa ka aqbalay jacaylkii."
Okay, hadda kabacdi jacaylku saasuu noogu shaqaynayaa. Wiilkii gabadha shukaansi bay bilaabeen. Hadiyadu usoo diraa, boostadeedu ugu soo ridaa. Waxaan kuhi cadarada, lacagta, waxaan kuhi waa markay ku tiraada aanu kulanaba, wuxuu dhahdaa weli emergencygiibu ku jiraa. Daylan qofkan waa qof la ilaalinayo, emergencygiibu weli ku jiraa. Habeenkii waa la isku taahaa. Maalmihii dambe wuxuu bilaabay wiilkii, maadaama baaskoorada badan lagu dhuftay oo xabado badan lagaga dhuftay meelaha neerfayaasha, oo neerfayaasha lagaga dhuftay, wuxuu bilaabay wiilkii inuu speechkiisa ama hadalkiisa isbedelo, oo codkiisa codkii hore ma aha, u hadlaya, oo hadalkiibaa dee dhibaata ka gaadhay. Waxa ku dhacay ta kalese, wuu suuxayaa marmarka qaarkood, qalal ayuu qaaday walaal, qalal buu qaadaya. Haddii in yar laga xanaajiyo qalal buu qaadaya. Ummadii dhannayd waa kasoo go-ay. Habeen iyo maalin iyadoo la hadlaya. Iyadii waxay tirahdaa, "Walaal, shaqadeydii baan tegaya, stationkii, meesha shaqadii baan u socdaa, hadda kaa kulama hadli karayo, 24-ka saacadiga internet kugulama jiri karayo, shaqadeydii baan tegaya." Maalintii dambe markuu shaqadeydaan tegaya dhowr jeer ku celcelisay, oh, dhiikar baa kusoo boodiyay, dhiikar maaha, qalalkii baa kusoo booday dhowr cisho. Waxay tiri, shaqadan intaad dili lahayd ninkan aad jeceshahay, adduunka ku jeceshahay, intuu kaa dhiman lahaa, shaqadan ba iska daabeed hosta. Shaqadii baa iska soo gabagabaysay gabadhii, waa soo afjartay shaqadii. Haye, faray ka qaaday shaqadii, way iska daysay. Sariirtan bay saaran tahay, isagun bay la hadlaysaa. Waxaan ku leeyahay Harry Potter waxaa la yidhaahdo ayay magazine dhan u diyaarisay si uu sariirta markuu joogo uu daawado. Sariirtaasaa lagu wada hadlaa, hours and hours baa lagu wada hadlaa. Maalintii dambe wuxuu yidhi, "Waa kusoo doonaya." Waxaan ku yidhi dhag, bahal fargaloo dhaymana ayuu usoo diray. Waxaan ku yidhi reerkeedii buu bartay, aabaheed buu bartay, reerkoo dhan buu bartay, hooyaduu bartay, waxaan ku yidhi walaaladeed buu bartay, xaafadii oo dhan masha masha baa la galay. Gabadhani jacayl bay wiilkan u dhimanaysaa. Markay muddo wadeen dhowr sanadooda oy 24-ka saac uu dhakhtarka marna koomada geliyay, marna koomada kasoo baxay, bay daashay. Dee waa bini aadan. Waxay tidhi, "Iminka waad soo caafimaadaysaa, waqtiga intaa laeg waan kugu lumiyey, shaqadaydii waan ka hadhay, noloshii o dhan waan ka hadhay, halkaasaan kuu fadhiya 24-ka saac. Baabiyo, hawsha bedelo, kaale," bay tiri, "Ingiriiska igu soo noqon, London," because Ingiriis buu ahaa markiisii hore mugti, waa tii London club ku aragtay layna. Waayay buu yidhi. Waxaan ku berri baan imanaya, isbuuca damaan imanaya, isbuuca damaan imanaya. Bilooyin bay qaadatay, dududududu. Aakhiritaanka markii sanad kasoo wareegtay ay ku tiri, "I'm done." Taleefonka ka xidhatay. Taleefonka maalintii ka xidhatay ayuu usoo diray GPS ki. GPS wuxuu usoo diray inuu soo socdaa. Soo socosho markuu usoo diray, dhag, haddana qalab, wiilkii waa xanuunsaday. Naa ninkan maxaa haya istiri? Haye, markuu xanuunsaday wuxuu ku yidhi, maxaa la dhahayay, "Cadaraan rabaa inaan kuusoo diro, udgoonkaygana dursataan rabaa, garankan xidhanahay inaan kuusoo diraan rabaa." Iyada in adeerteed Samraan ayaa Maraykan markaa joogta. Maraykan maadaamay joogto, waxay ku tiri, "Samraan baa kula kulmaysaa, siyaroo dhuudhuubitaana kugula kulmaysa, please garankaaga iyo cadarkaaga igu soo dhiib, bal wax adigu aad leedahan ursada, intaasuu sanaan kuu xidhanahay." Samraantii buu soo diray. Samraantiibuu wuxuu usoo dhiibay cadarkiisii, wuxuu usoo dhiibay garan uu gashanaa. Garankaasi gabadhan habeenii maalin ku taagan tahay, laakiin isagii bay rabtaa mogta, laftiisii bay rabtaa, lafihiisii bay rabtaa inay habsiiso oo isaa u dhunkato bay rabtaa mogta. Lafihiisii way ka dhamaan weyday. "Warkaalay, warkaalay, warkaalay, warkaalay." Wuxuu yihi, "Hadda iyo baabaha weeye, waan imanaya Ingiriiska, ama hala idilo ama aabahay ha laygu waso." Diyaarad buu soo raacay, garraf. Wuxuu soo diray GPS ki. GPS ki bay furtay, waxay arkaysaa diyaaraddu halkay socoto. Diyaaraddu ma aragta markay New York kasoo baxdo halkay socoto ad arkaysaa. Way follow garaysay, way follow garaysay, GPS kay ku follow garaysay. Hudheelku soo degay bay tagtay, hudheelkii bay tagtay. Waxay tiri, "Nin Baabay la yidhahdaa ma degan yahay?" Ma deganaa la yidhi, magacaa waanu eegnay, ma deganaa. Way ogtahay in hudheelkan degay. Message buu soo diray, "Ma raba hadda inaan kula kulmo, dhowr cishaan rabaa inaan nasto." Nacalaabi kiyaalkan dhowr cishaan raba ma intaasoo sano, 9 sannadoodoo noloshayda, almost 10 sannadood baan kugu soo qaatay, ood kolba dhinac ka dhacaysay, ood kolba meel ka dhacaysay, oon guur daayey, oo ilmaan rabay inaan dhalay aan daayey, oo aan stationkayga ka tegay, oo aan shaqadeydii ka tegay, oo ay cuntay, oo habeenii maalin aan taleefonka kugu sheekeynay, oo habeenii maalin aan jacaylkaiyo maxabadeyda kuu sheekeynay, oo marna bijaamo habeenkii kuu gashanay, marna kab dheer aan kuugu taagnaa," bay tiri. "Markaasaad ileedahay welibana, 'No, I need time to rest.'" Way oyday, way cadhootay, way murugootay. Gurigii bay ku noqotay. GPS kay gashay haddaba, waxay gashay internetkay gashay, adreeskiisii ayay follow garaysay, adreeskiisii raadisay, magaciisay ku raadisay, magacaabihii bay ku raadisay. Dhidhidhid, adreeskiisi baaba soo baxay dhalam oo London ku yaala. Ninku guri baaba London ku leeyahay.
Boorsadeedii bay qaadatay, kaf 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 kaf. Guri baa halkanaba bilam, guri halkanaaba usoo baxayba, gurigii baaba istaagtayba. Gambaleelkay garaacday, galow fag. Waxaa ka furaysaa Baabay, gabadhii uu qabay yidhi beri horaanu kala tagnay, iyo ilmaheedii oo is haysta. Hallow, ma Baabi baa iyo xaaskiisi? Way aragtay. Baabi baan rabaa inaan la hadlay, ku tiri. Baabigii baa soo baxay. Hallow walaal, yaa tiri buu yidhi. Yaa tahaya? Waa Kiira walaal, miyaad garanayn? No, kuma garanayo. Beenaalaa tahay, waad i khiyaantay. Yaa tuu ku yidhi? Walaal, askar baan u wacaya, haddii kale orod gurigey ka hortag. Maxaa beentii ku sheegaysaa? Inankaaga hebel baa la yidhaahdaa, xaaskanaad kala tagteenaad beriga hore iigu sheegtay heblaayaa la yidhaahdaa, adigana Baabi baa tahay. Baabi waana ku yidhi, laakiin kuma aqaana, orodayga hor dhaqaaq. Albaabkii hoosta ka xidhan, kama tegayso. Qalaw galaw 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 gal, albaabka ku qaraacaysa. Miyaa taqaanaan Simran? Ma taqaanaan, bay tiri. Inaad darteed magaceeda sheegtay. Haa, Simran waan aqaanaa, buu kuri, walaalkii bay wada sheegsan jiray. Simrantii baaba soo ayuu wacay. Wuxuu yidhi, naag waalan baa albaabka nagu tumaysee, naagtan waalan miyaa taqaanaa? Simrantii waxay tiri, haa, waa in adeertay, anaa aqaana, anaa la hadlayo. Way la hadashay. Waxay ku tiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, iskaga kaalay, askartay kuu wacayaan, hadda ka kaalay, bal gurigaaga kusoo hoyo. Askartii si aan loogu wicin Ingiriiska ahayd, gurigeed bay kusoo hoyatay. Jack gurigeedi mar allaalihii markay kusoo hoyatay, inantii Simran ahayd baaba albaabka kusoo garaacday, gaw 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 gaw. Askartiina waa loo wacay ogo baaba iyo naagtiisa. Askartii bay waceen oo yidhahdeen, naag ba albaabka nagu tuntayo, maanta o dhan nagu boodboodaysa oona lahayd anaa idin aqaana iyo ninkan ay shukaansaday, aniga naagtayda ba isku kaaya durturi, hadda waan isku xanaaqsanay. Simrantii baa albaabka kusoo garaacday. Hallo, sida ii kale maaragtaa Simrana inaadaro unbay soo tiri Kiirada. Simran saas unbay u egtay. Walaalo, 10-ka sane anaa ku shukaansanaya layidhi. 60-ka account ee Facebooka ee kala duduwan ee laga hadlayay, baabigani kumaba yaqaanaba. Naagtiisii isagu weligood ma kala tegin. Sawiradiisii, sawirada reerkooda dhan anaa isticmaalayay. Ya part two-ga daawada, guys. Jab jabba waa ka dambeeya part two-ga daawada.